Sababta loo saadaalinayo qabsi ay qabsadaan Shiinaysku jasiiradda yar ee Taiwan inay noqonayso bilowga dagaalweyne saddexaad ee adduun ma ahan ahmiyaday jasiiraddaasu leedahay, xilli dalalka adduunka intooda badaniba ay u aqoonsan yihiin jasiiraddaasu inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Balse saadaalintaasu waa bogcadda ay ku taallo jasiiraddani oo ah mid ahmiyad weyn u leh dunida. Jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa goobta lagu magacaabo jasiiradaha koowaad ee Jin. Waa bogcaduu si sannadle ah uga gudbo ganacsi lagu qiyaasay 7 trilyan oo dollar. Tabarta oo sidoo kale ahmiyad weyn u leh dalalka ku horumaray warshadaha ayuu marinkaasu halbowle u yahay, waxaana ka gudba 40% shidaalka dunida laga isticmaalo iyo weliba 80% guud ahaanba tabarta ay isticmaasho dowladda Shiinuhu, oo aynu ognahay inay tahay dowlad warshadaha ku horumartay, ahna dowladda koowaad ee adduunka badeecadaha kala duwan u iibgeysa. Badda uu ka gudbo ganacsiga baaxadda intaa la eg lihi waa halka ay ku yaalaan jasiiradaha koowaad ee Jin, Taiwanna ay qaybta ka tahay. Badda ay ku yaalaan jasiiradahaasu ayaa lagu magacaabaa badda koonfureed ee Shiinaha, waana bad ay ku muransan yihiin lahaanshaheeda in ka badan 11 dal. Dalalka isku haya badda ayaynu ka xusi karnaa Shiinaha, Filibiin, Malaysia, Vietnam, Indonesia, Singapore iyo Thailand.